Buur Aboorna meel lagu sheegay ma aha, meel haddaan ka hor lagu sheegay ma aha. Buur Abooray waxaan ka dhaceen iyo Buur Abeer aadud lagu dili iyo waxaan haddan arrin nagu cusub waay.
Xildhibaanka Bariga Mandheera Xuseen Weytaan ayaa ku dhowaad muddo 3 bilood ah kadib ka hadlay weerarkii 29-kii bishii afaraad ee sanadkan ka dhacay deegaanka Buur Aboor, kaasi oo lagu dilay shan qof oo ka mid ahaa shaqaalaha dhagaxa ka qoda buuraha. Mudanaha oo la hadlayay shacabka deegaanka Buur Aboor ayaa tilmaamay in uu og yahay dadkii ka dambeeyay weerarkaas. Xildhibaan Xuseen Weytaan ayaa xusay in weerarkaasi uu ahaa mid qorsheysan, isagoo ku eedeeyay laamaha amniga iyo dad madax ah, walow uusan xusin cid gaar ah in ay ka wada shaqeeyeen weerarkaas. Isla markaana waxa uu mudanaha carabka ku dhuftay in ay soo qaqaban doonaan.
Buur Aboorna meel lagu sheegay ma aha, meel haddaan ka hor lagu sheegay ma aha. Buur Abooray waxaan ka dhaceen iyo Buur Abeer aadud lagu dili iyo waxaan haddan arrin nagu cusub waay. Dadka ka dambeeyana waan ognahay, waa dad oo maaragtay ka mid ah security-ga, waa dad Mandheeradaanay aan ka dheereen, waa dad oo maaragtay KPR ay hogaaminayeen iyo dad madaxa isla socday oo arrintan ka shaqeey. Waana ognahay, waana qaqaban doonaa, insha Allah.
Dhanka kale, wakiilka golaha hoose ee laga soo doortay Township, Faysal Cabdinuur, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga dhambaal u marsiiyay xildhibaanka Bariga Mandheera. Qoraalka wakiilka golaha deegaanka hoose ee Township oo ahaa qoraal kooban oo uu u dirayay xildhibaanka Bariga Mandheera Xuseen Weytaan ayaa waxaa ka mid ahaa nuxurka qoraalkiisa: Mudane Xuseen Weytaan, waxaan tixraac ku sameeyay hadalkaagii ku saabsanaa dilalkii ka dhacay Mandheera iyo eedeymaha loo soo jeediyay hay'adaha amniga iyo qaar ka mid ah madaxda siyaasadda oo la sheegay inay maleegeen dilalkaas. Aniga oo ah wakiil ay soo doorteen dadka, waan fahmay walaaca iyo baahida loo qabo baaritaan dhab ah si horay loogu socdo. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in xogta iyo xaqiiqooyinka aad soo ururisay la wadaagto hay'adaha ay khusayso. Tani waxay sahlaysaa in cadaalad loo helo dhibanayaasha iyo qoysaskooda, ayuu ku yiri qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga wakiilka golaha hoose ee Township Faysal Cabdinuur. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Ismaamulka Mandheera.